Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbaad adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Laakiin waa barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal. Ma ogahay channelkiisa wuxuu u aadi waaye, hadduu aadane waa inooya xaggaas. Saaxiibada qaaligayo, khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Qofkaan aqoon qaasay lahayn, aniga Maamuwaana waaye, channelkaana waa channelkeeni Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Laakiin saa idinkugu sheegay, barnaamijka Dabiib iyo Dadaala iskale. Welcome, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hee, loveka dhinaceyga waay, likega dhinaciina waay. Saaxiibada qaaligayo, welcome. Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, maasha Allah, dad badan ayaa isla tacaalka u socdaa, isnafaqeynta u socotaa, isdabiibka oo u socdaa. Allah idinku guuleeyo. Adkaysi wanaagsan. Dabiib iyo Dadaal adkaysi u rabaa. Adkaysigiisana waxaa kamid ah, insha Allah, Allah idinku guuleeyey, inaad wax cusub ogolaataan si noloshiina wax looga bedelo. Marka kheyr Allah siiyo. Meeshaan iyo meelo badanood fadhidaan, isku soo noqod kalo wanaagsan, farxad iyo caafimaad kusoo noqod noqda. Laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Maasha Allah, barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, saa u ogtihiinba, waa barnaamij naliya tilmaamo nafaqooyin meel walbood adduunka ka joogtaane. Kulley isku roon maruqataa layiri, qofka isku roon Ilaahay ha u sahlo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la iskula tacaalo. Maasha Allah, marka sida nafaqada lagugu tilmaamaa, tala waa tii Ilaahay tala lagugu tilmaamaa. Adduunyadoo dhanna waa nalala qabaa in gunta layska nadiifiyo ama gudaha, si isla tacaalkaas oo bannaanka uga muuqdo. Soo Soomaalina maxay tiri? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka wax fiican cuna, wax fiican caba, iyo qaas ahaan waxaa u xilateen. Maasha Allah, soo dhadhawaada, welcome. Aniga hee si gaara iila soo xiriirtiin labadan birina, si gaaraan idiin codsanaa ballan haddaad dhigateen inaad mar kale soo noqotaan, maadaama mar walba ma dhacdo, laakiin marmar waxaa dhacdo in systemkii aad ballanta ka dhigateen uu xumaaday. Marka waa first time aan riboodo ama markii koowaad oon soo riboodo muddo dheer in haddana qadkii uu xumaaday. Marka qadadkan hortiina yaalla, message ku reeba insha Allah magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad ballan dhigatay. Haddaad cusubtooda hadda dhiganaysidna sheeg, haddaad hore u dhigatayna caddeyntiyaa lagaa rabaa insha Allah, si markaas lagu sii gudbiyo oo qaybta cusub lagu geeyo. Haye, khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay noo wada weydiina. Isla tacaalo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Barnaamijka cusub, walaalaha cashir bixinta ka qayb qaadan doono inuu xirmi doono ogaada. Kowdana waxaa noo bilaaban doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, isla tacaalkii ama cashir bixintii. Ka horna waxaan idinka codsanaa inta dhiman inaad u imaataan saacadihiini, saan tala tusaale nafaqa meel iskula dhigno, dabadeedna adigoo relax ee diyaar garoobay aad cashirkaada soo xaadirto insha Allah, iyo qaybta lagu firaashay. Maasha Allah, wax kala duwan oo aada u qurux badan ayaa halkaa laga baran doonaa Ilaahay idankiisa. Idinkana noqdo walaalihii xifdi lahaa, baran lahaa, qoran lahaa, caafimaadna ku qaadan lahaa, isbedel wanaagsan. Inaad bedeshaa lifestylekaaga ama noloshaada easy maaha. Marka easy Allah kaaga dhigo, sahal Allah kaaga dhigo, Allah kuu saqro, aamiin yaa rabbi. Qof walbana wuxuu jecel yahay khayr Allah siiyo, haddaan kula shaqeeya, haddaanan kula shaqeyninba. Isku tacaal, aamiin. Isla tacaal wanaagsan, isku tacaal, isla tacaal wanaagsan, maasha Allah. Marka khayr Allah siiyo. Qaybo duduwan ama qaybo kala duduwan oo barnaamijka fiirinaya ama uu taaban doonaa, adigana Allah kuu sahlo. Anigu malihi barnaamijka easy waa, laakiin easy Allah kaaga dhigo. Haye, khayr Allah siiyo walaalaha insha Allah, meel walbad adduunka joogtaan. Haddaad u jaan qaadaan ama aad u kacdaan, isla tacaalka waa la helaa. Dalkii dibaddaba waa lagala soo xiriiraa ama waa lagala soo xiriiraa Dabiib iyo Dadaal. Ha Allah idii fududeeyo dhammaantiinba. Marka khayr Allah idin siiyo. Barnaamijka aad wuxuu u fiirin doonaa habka ugu sahlan ee cunto Soomaali loo bedelan doono ama loo bedeli karo.
Waayo waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa haddaad dawo wanaagsan oo fitamiinaad oo fiican aad gadatay inaad cunno wanaagsanna u qaadatid. Haddii kale dawadaada easy ma ku shaqaynayso. Marka dhowr xaboo kaniiniyo fiican sii dalaqaan siinaa, bariis iyo baastaan ka dabageynaa, ma soconayso. Marka waa lagaa bedelaa cuntooyinkiina. Waxaa lagaa rabaa inaa adiga isku shuuta shuuteysatid sidai u kala fiican yihiin, adigana ay kuu quseeyaan inaa u raadsatid insha Allah, hadday qoyan yihiin iyo hadday qaleel yihiin iyo hadday dhinac kale kaa soo galeenba, maasha Allah. Marka shay walba oo laguu sheegayo, inta wax oo laga sameeyo oo maanta laga gadan karo marketka, kol kareem la marsado uu yahayne, fartaa lagaa saaraa. Haddaa qurxinta rabtay, haddaa caafimaadka guud rabtay insha Allah, iyo haddaad caafimaadka gaar rabtay iyo dhinaca fertilityga, waa kuu sibood, kuu dhiirigelin. Laakiin insha Allah adigana waxaa lagaa rabaa inaad barato, inaad qorato insha Allah, inaad qaadatid. Enjoy, kheyr Allaha idi siiyo. Isbedelkaas waxa waaye meel walba lagama helo. Marka kheyr Allah idi siiyo dhammaantiin. Adigoo faraxsan insha Allah, cuncab, caafimaadku ceesh meel walba adduunka joogtid. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Naftaada waxaa ku casuuntay ama ku cusuntay wax wanaagsan inaad samaysatid. Marka isbedelkaagana adiga unbaa enjoy gareyna. Hadday dadka kale ku dhahaan, "Oo maasha Allah, isbedel wanaagsan aan ka aragnaa," waa ku kaasaa shaqadaadii waay. Hayehe, wax badan oo badan oo badan oo Soomaali aynan gadanin, beeranin, cunin ayaa niligugu baaqayaa insha Allah. Allah kuu daaweey, adigana soo dhaweey. Wixii waa fresh, wixii waa wax dabiiciya, wax dhulka Ilaahay kasoo baxay. Adoo baratid, u xilatid unbaa kaa xigto. Intii dabiibka taqaana way taqaanaa. Kheyr Allah siiyo. Barnaamijka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, waa un laguu sii faahfaahina. Haddii laguu soo diray saxankan oo lagu yiraa cunadaa raadso, waxaa kasii fiican in laguu kala dhigdhigo, ilaa caanihii, ilaa cusbadii, ilaa wixii saliida, ilaa wixii macaana, ilaa wixii furuuda, ilaa wixii siida, sidii layskugu waxeeyo oo dhan in la dul istaago. Kabacdiyaa ka bogan kartaa. Haddii lagu yirina nafaqooyinkaas waxaasi waxaasi u roon yihiin, intaa warka dhagaysanaysid, haddaad meel kasoo gasho waxay u roon yihiin, inaad adigana isku baacido oo aad doonato. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Waa war aada u kooban, waa garateena umaleynaa. Laakiin warkii markii lakala dhigdhigo, hayehe, adigana waa soo gelaya sooma. Sheygan waa lagu caado keenaa haddii lagu yiraahdo, adigana waxaa kaa maqanaya caado saxan ee tahay. Waxa waa ii wad sheekada, waa isfahanteen sax? Haddii lagu yiraahdo fruitkan ama qudaartan ama dawadan ama cunadan quruxda iyo hanaanka u fiican yahay, adigana aa ka shaweyto wadatay, yaa aa is dhuudhuujinaysay, hadda waxaa waa ii wad sheekada. Marka wax la cuno, wax la cababa, waxaan haysana kheyr Allah nooga dhigo, dawo Allah noogu daro, kheyr Allah siiyo. Fursadan haddaad rabtid inaad ka faa'iidaysatid, cashir bixinta mar walba ma jirto, waad ogtihiin, hal saac oo keliya la helaaye. Nambaradan la soo xiriir, message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iska dhuudhuujinaysid. Hadday tahay quruxdii hanaankii, hadday tahay insha Allahu kheyr Ilaaha kuu sahlay xagga arrimaha fertilityga ama caafimaadka guudba, Maamuwaana message reeb, waa laguu soo jawaabaa. Haddaad ballantana dhigan karto insha Allah, nafaqadana aad gadan karto, hayehe, adoo ballan dhigatidaa kaa xigto. Dabiib iyo dadaal, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Ardada israjasgaraysay dhammaantiin, saaxiibadeeda qaaliga, wada shaqeyn wanaagsan. Waxay noqoto oo khayraba Ilaahay khayr ha ka yeele, waa niliigugu adeegaa. Ogaada, barnaamijka halka mar oo halka saaca wuxuu kaga duwan yahay, mararka qaar waxaa soo geli doono waxaad arkaysa oo hortaada yaallo oo sidoodiya miin weelkiyaa soo gala. Miins barnaamijka waa kab iyo karin. Mar waa qurxintii, mar waa waxaa u baahan tahay macluumaada, mar waa cunadii, mar waa fitamiinaadkii, shaaxyadii, wixii la marsanayay, wixii xaal adduunye oo dhan looma kala harayo. Marka wixii kuu yimaadaba soo dhaweyso, adigoo halkaa fariiso, dhageyso, baro, qoro, qaado wixii kaa anfaca. Of course wuxuuba hadday ku wada anfacaana, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay daawaha kuugu daro. Ani Maamuwaana waaye. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Meeshaana waa fadhiyaa, meelo kalena saaxiibaa ku nahay. Meel allaale meeshaa soo geshid, hayehe, soo dhawo, welcome. Suulkana kor noogu soo taag. Kheyr Allah ku siiyo.
Isla tacaal wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Cuntooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa weliga inaa dhadhamin, laakiin nafaa kuu geysay, danaa kuu geysay, dhuudhuujisaa kuu geeyey. Waa ku kaasahay arrimaha hormoonka. Waxa waaye easy ku noqonayan meeshoodii, waa in la dhuudhuujiyo. Haddana insha Allah in laysku qiyaaso. Soomaaliya markay maamaada waxay tiri: "Aqool daro abaar guureyso way ka daran tahay." Aqoolaa lagaa rabaa. Waxaa cabaysid, waxaa cunaysid inaad ugu xilatid waxtar, adigana isku roon inaad noqotid, dabadeedna inaad tidhaahd, "Ya maasha Allah, waa enjoy gareey cunadaas, ama waa enjoy gareey herbkaas ama shaaxaas dabadhireedka ah ama dhir dhir maxaa la yirahdaa, ii sheeg, daawo dhireedka waxaan qalalan maxaa la yirahdaa, herbka ama herbalka ma karo, mana soo celceli karee." Hay, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Isku duduuda wax fiican oo lagu soo nuuro, oo lagu soo dhiig celiyo, oo lagu soo hormoon qurux badnaado. Adinkana isku duduuda. Waxaa kale kulantiina kheyr Allah idinkaga dhigo. Ana waa idiin tilmaamaa saanay wax u roon yihiin, saanay u fiican yihiin. Adigana la imow waxaad cunto iyo waxaad cabto. Ma jecli iyo ma ka helin iyo ma raadinin iyo well, meeshaad isdhigtaa taalaahi adigana. Laakiin haddaad tidhaahdid, "Marlee magacisii soo u yaallaa, marlee sawirkii itus, muxuu u roon yahay, goormaan qaataa?" Ya waa ku kaasaa. Su-aalaha qaar adinkaa iga saxdeen. Waxaa dhahdeen, "Maamuwaano diyaara ahay, aan cuna aan cabe, caafimaad Allah iigu daree, gabar uur lama qaadataa? Gabar raadinaysa ma sii fiican yahay? Ilaa intee wada saqiir ma sii karaa? Waayeel ma sii karaa?" Sheekada muhiimadeeda iyo tiradeedaba adinka idinka timaadaa. Aniga kolle wixii iyo wanaagiisa idiin sheegaa. Marka adinkaa sii kala leexleexanaysiin wixii u fiican caafimaadka, adigaa gooni ula soo bixaysa, laakiin aniga guud oo dhan aan kuu sheegaa. Insha Allah Ilaahay wax kheyr laayo soo dhiibo. Hayehe, iswaraabiya. Fikraddaba waa laysku waraabiyaa. Fikrad fiican, farxad fiican, insha Allah noloshaada macaan iyo nuur iyo quruxba Allah kuu saaro, kheyr Allah ku siiyo, Allah noo saaro dhammaan. Duca leeskama reebee. Noloshaada inay kuu macaataa wanaagsan, stresska iska reebtid, aad fahantid in lees nafaqeeyo, lees dabiibo, lees la tacaalo, la qaato waxyaabaha adduunka ugu wanaagsan ee maaragtay dhirta ah ama fruitka ah ama dawadaba ah. Weligaa chemical naftaada ka ilaali iyo wax khatar keenayo. Bacrimis waxaa laga qaata adigoo wax fresha doonto. Waqtiyaa socdo, waqtigaaga ha ku khasaarinin inaa bacrimis aad wax ku raadido. Means inuu qarashi galana ma rabo, juhdina inuu igalo ma rabi, iyo xoog iyo tabar inay gasho. Laakiin waxay xoog iyo tabar kuu galaysaa dantaada, naftaada, noloshaada, caafimaadkaada, quruxdaada iyo wax walboo khayraada Ilaahay uu ku siiyey. Marka waa ku kaasaa. Wax khayr la isku duduwo, cun, cab, caafimaad ku ceesh Ilaahay idankiisa, caafimaadkaagana wax ka baro. Markaad adigana isku waxaysay wax wanaagsan isku duduwatay, cuntay, cabtay, caafimaad ku ceeshtay, qarashna ku galay. Of course, waxaad farta ku fiiqdaaba waa qarash. Qudaarta haddaadan suuqa kasoo qaadin, gurigaaga imaamayso, oodan lacag la bixin, qofkii lacag kala baxaasa qaadanaya, sax waa ku kaasaahe. Markaasne u fiirsa leveladaada, indhahaadaa kuu macalina. Leveladaada hadday kuu qurux badnaadaan, waa ku kaasahay, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Hadduu Alle maaragta owlaad kuu guntane, Ilaahaa bixiya, sooma? Marka cashir bixinta waa idinkaasaa. Dabiib iyo dadaal kusoo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allah idiin fududee. Haddaan kula shaqeeya, haddaana kula shaqeynba, adigu wax dabiiciya doono. Dawadaada dabiici, cunadaada dabiici, maskaxdaada deji, Ilaahay bari, ugu xamdi, ugu shukri khayraadoo dhan. Dabiib iyo dadaalne isla tacaal ayuu horseed u yahay. Of course channel kaluu leeyahay, laakiin ma aqaanihi intaa fadhinaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaad fiirisaa nafaqo waa adduunyada oo dhan, waa bad. Meel allaale meesha adduunka ka joogtid nafaqa waa laga helaa. Allaha kugu xifdiyo, Allaha kugu sahlo. Fadlan marketka tag, wax fresh ah soo qaado, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Ibni aadanna wax mahaayo, Allah wax bixiyo. Ilaahay bari mar walba, Ilaahay bari inuu Ilaahay amuurtaada kuu sahlo, kuu saqiro. Haya, ani saaxiibtiin Maamuwaana waaye. Kheyrkaa idinla jeclahay. Haddaa inta joogtaan, haddaa meel kaleba joogtaan, naftaada daacad u noqo, dantaada daacad u noqo. Si qaasi iyo si gaara haddaa iigu baahan tahayna, of course nambarada laga helo waa kuwa la yaala videoyada oo dhan. La soo xiriir. Mar walba online miihi, mana qabta mar walba qadka. Soo message iska reeb ama fartiin iska reeb dhammaystiran. Dabcan haddaadan dhammaystirin, anna inaan dhaqaaqaa laga yaabaa oon kaa tago.
Mideeda kale, qoraal hadda ay ula hadashid, qoraal ninaa noqon kartaa. Ninna ma rabi inaan waru bilaabo adoo iga raaliyo. Hadhow haddii kale waxay noqonaya inaan wiilkii u jajawaabo, asna ii jajawaabo, sheeka halkay ka furanto. Nin ha ii gacangelinin. Magacaaga, meeshaa joogtid, cod ahaan ku reeb saan u ogaado inaa qof haweena aad tahay, dunida daafaheeda meel ka joogto. Kabacdi ila soo xiriirta iyo saaxiiba waa ku kaasaahe se sheekadeena ani adiga noo noqoto, bal saas iila soo xiriir. Saa aniguba hadda warka kugu kala dhigdhigaa, adigana markaa qadka soo geshid insha Allah iigu kala dhigdhig. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaa, isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijka caafimaadka haddaa jeceshahay iyo faahfaahintiisa iyo faahfaaladiisa, welcome, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Suulka kor ugu taag channelka haddaad awoodid, haddii kalena iska fadhi meeshaada, no problem, suulkaaga adaa iskale of course, laakiin ani waa kuu taagayahay. Cafiya caafimaad saaxiibadeen jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.